Marka waxa la siinaya iyo wax soo saarkooda waxa la siinaya ay tiro bataan, unuggaa waa laga takhallusaa. Yani maalan tusaalaha dhankaa ka garanaysaana soo qabto, gaadhi yaroo duqaad wadataa, dabeetana maalin walba bir baa jabto, lacag baad gelinaysaa, lacag baa marka dambe waxaad odhanaysaa, warkan malaa inaad ka takhallustaa ku dhaantaa, ilaa ma wadi karayso, kharashka gelayaa ka badanaya, maxay manfaca ka soo noqonaya. Marka waa laga takhallusaa. Haddii se gaadhigaagu uu iska fiican yahay, se cilladdu baaterigu ka xumaaday ama shay kale ka xumaaday, gaadhigoo dhan inaad tuurto uma baahnida. Maxaad u baahan tahay? Inaad baateriga beddeshid, baateri cusub inta la gelayo inuu taw yidhaahdo. Waxay dhahdeen jidhkeenna unugyada ku jira kuwa daciifay ee jidhku nafaqadu siinaya ama waxaa jidhku siinaya ay ka badan tahay waxqabadkooda, waa laga takhallusaa, ilaa waxtar ma lehe. Kuwa khalkhalku galay ee ama virus ama bacteria ama wax kale khalkhal galay na, inta khalkhashay ayaa la burburiyaa. Marka la burburiyo intaasi ayaa weliba waxaa loogu talagalaa inuu qaab jidhku uga faa'iidaysan karo u noqdaa. Unuga xataa uu ka takhalluso bay dhahay jidhku markuu noocaa wado, inta la furfura spare part laga dhigaa, birlibaax buu dib u noqdaa oo jidhka meelihii kale uu isticmaali karayay ayaa lagu isticmaalaa. Sistamadaasi autophagyga iyo system labaad oo kale ilaa dhowr iyo lixdanadii baa lasoo ogaaday. 1974kii mar baa Nobel Prize lagu qaatay, 2004tii mar baa Nobel Prize lagu qaatay. Waxaa ka mid a. Laakiin ninka kani muxuu qaatay isagu? Ninka kani wuxuu qaatay waxa weeyaan, wuxuu ogaaday systemkaasi waxa dhiiri geliya unugyu gaajaysiiyey. Dabeetana wuxuu eegay waxa ka soo baxaya. Sida ugu fiican ee systemkaaga loo istaadhi karee uu active u noqon karaa, bay leeyihin, waa in qofka la soomiyaa, waa in la soomiyaa. Markaasu weliba waxay leeyihiin soonka ugu fiicanna, dunidu iminka sooman badan bay isticmaalaan. Qaar yidhaahda hilibkaa laga soomayaa, qaar yidhahda cunadaad ka soomaysaa, liin macaantaad cabbaysaa, qaar yidhahda waad soomaysaa, biyahaad cabbaysaa. Dumarkan iyo kuwan kubadaacay waxa kan waa la soomiyaa, baruurtaa laga soomiyaa. Idiraabaadka kuwan dhigaya cunaday ka soomaano, waxay yidhaahdaan jeelka calooshaa la soominaya waa lilidiraab. Soonku waa macno badan yahay hadda dunida la isticmaalaa, laakiin kani wuxuu leeyahay haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, haddaad rabto, bay dhaheen, tacaajiidda jidhkaagu inaanu markaad gabowday da'daydoo kale gaadhay inaad laalaabmin iyo wixii la mid ah, waxaa lagaa rabaa, bay leeyihin, inaad soonka badsato. Haddaad soonka badsato, bay leeyihiin, renewal inuu jidhkaagu dib isu abuuro, dib uu dhallinyaroobo ayaa kuu badanaysa, bay leeyihin. Waxay leeyihiin certain bacteria iyo certain viruses ka mid ah waxaa ka takhallusaya, bay leeyihin, nidaamkan soonku jidhku ku dilaya. Waxa uu tilmaamaya weliba buu leeyahay soon waxa ugu fiican ta loo qaybiya, bay yidhaahdeen, 16 to 8, 8 saacadood oo wax cuna iyo 16 soona, bay yidhaahdeen. Approximately waa inta muslimku soomaabay u badantay, habeenkii fiidka ilaa iyo maxaa la yidhahdaa salaad subax horteeda, wax 8 saacadood ku dhow baa wax la cunaa, inta kalena waa la soomanaadaa. Markaasu weliba wuxuu leeyihiin haddii bil la soomo waa very good, bay way fiicantay. Haddii kale Yushori wuxuu ku talinayaa, Yushori systemkiisu wuxuu tilmaamayaa, bay idhahdeen, in wiiggii 2 maalmood la soomo. Shareecadu innaga maxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Usbuucii hala soomo maxay? Isniin iyo khamiisa la soomo. Idan waxay iminka inoo sheegayaan oo Nobel Prize ku bixiyeen, ma aha arrin wadaad sheegay iyo wadaadadu waxay sheegayaan. Axad alculamaa qoray kitaab yaroo la yidhaahdo Mucjisatu Sowm ayaa wuxuu yidhi, waxaan is idhi kitaabkii edition dambe soo saar, dabca jadiida soo saar. Markaa waxaan is idhi, buu yidhi, balbaadh hadda wixii la qoray 3 sano gudahood. Muxuu yidhi, 900 oo research oo cusub ayaa la qoray, buu leeya, soon ku saabsan oo jaamacadka dunidu qoray oo soon ka warramaya. Idan waxay leeyihin maanta haddaad caafimaad rabto, xadiidkii nebigu muxuu ahaa? Bini aadamku ma buuxiyo maxay meel ka shar badan calooshiisa. Haddaad caafimaad rabta, bay leeyihiin, soonka weeyaan. Waxaan leenahay marka soomku Dee qoladii saynisku innaga waxayna leeyihiin si aad u dhallin yaraato, u caafimaadid oo bakteriyaadka qaar iyo virusaska qaar u dili kartid oo jidhkaagu uu dhalinyaroobo, dib uu isu dhisi karo, spare partkaagu uu fiicnaado, jidhka wixii kharash kugu hayay inta la dilo in adiga spare part lagaaga dhigo, si ay waxaasoo dhami kuugu dhacaan bay leeyihin waa inaad soontaa uun. Idan soonta waxay leedahay bay leeyihin manfac dunawi oo caafimaad ahaan marka la eego, waxay leedahay manfac suluukiya oo dhaqanka iyo isbeddelka ay ku samaysaa, waxay leedahay manaafic tiro badanoo dunawiya baynu leenahay. Haddaynu ka u dambeeya wax ka tilmaamno xajka, Ilaahay wuxuu leeyahay waadin dadka ugu dhawaaq baa la yidhi Nebi Ibraahim bilxaj, way ku imanayaan iyagoo saaran maxay? Iyagoo luga iyo calaa kulli daamirin mid boglaalan iyagoo saaran. Maxaa loogu yeedhayaa baa la yidhi? Liyashhaduu manaafica lahum, liyashhaduu inay soo xaadiraan manaafic baa la yidhi. Lama sheegin bay culammadu yidhahdaan manaaficdaasi mid dunawiya iyo mid ukhrawiya iyo mid walba way noqonaysaa. Xajku kow, sidii soonkaoo kale dhaqanka iyo akhlaaqda waa lagu hagaajiyaa, oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka haddaad xajka gashaan falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Afxumo dhammaanteed iyo faasiqnimo dhammaanteed iyo muran dhammaantii ma jiro. Idan waxay yidhahdaan xajku waa meel kulan kulamada dunida ka dhacee ugu waaweyna, waa kulan ay isugu yimaadaan caalamulislaami oo dhami ama dadka muslimiinta ee dunida degan oo dhami. Waa meel aan odhan karno malaa af dunida lagaga hadlo aan markaa lagu hadali ma jiro. Raysiska ama mujtamacaadka dunida o dhan baa isugu yimaada ee muslimka ah. Haddii si fiican loo maamulo markaa, kow waa meelay dadka muslimiintii qadaayaadkooda siyaasigaa ku gorfayn karaan oo madaxdooda iyo dadkooda isugu yimaadaan. Waa meel dadkooda aqoon-yahanka ee aqoonta isku weydaarsan karaan. Taariikhdii hore muslimiinta, culammadii muslimiinta ee dunida ku kala laalayd waxay u qasdiyi jireen marka uu rabo fanni ama wax culamo waaweyn oo mutakhasisiin ku ah in lagala kulmo, xajkay usoo qasdiyi jireen. Muddada xajka la jooga bay ninka sheekhee markaa fanniga lagu tuhmayo ama cilmigaasi laga rabo ayaa laga dareersan jiray oo laga marsan jiray. Idan waa meel aqoon diineed hama noqoto ama aqoon kale ha noqotay, waa shir caalami oo muslim oo dhami joogo oo aqoon-yahankooda uu isugu iman karo. Waa meel shir caalami uu ka dhici karo, dhaqaalaha ummadda muslimka ay isku weydaarsan karaan. Ummadda muslimka ahi xidhiidh dhaqaale ma leh, dhammaantood gaal bay la leeyihiin xidhiidh dhaqaale. Nin waliba ninkii gumaysan jiruu ku daba xidhan yahay, laakiin iyaga dhexdoodu waddanka kugu xiga muslimkaa waxa lagu sameeye ma ogid, laakiin Londonta lagu sameeyaa taqaanaa oo Chinata lagu sameeyo. Waa meel ay waa macrad ay ku soo bandhigi karaan ummadda muslimiinta oo dhami waxay soo saaraan, waayo waxay ka mid tahay cibaadaadka loogoliyo tijaarada. Marka waa meel lagu soo bandhigi karo dhaqaalaha dadka muslimiinta o dhami ay isku weydaarsan karaan. Waa meel dadka muslimkaa lagu baro thaqaafatu salaamka, nabadgelyada thaqaafada loo yaqaano. Weliba Soomaalidu malaa aad bay ugu baahan tahay, waayo waa meesha la yidhi markaad tagto dee dadka daaye, dhirta ma goyn kartid baa lagu yidhi, oo shimbiraha ma duulin kartid, oo waxba wax waliba waa inay kaa nabad galaan, wax waloo meeshaa jooga. Innagu se markaynu tagno war inaga celiya bay yidhaahdaan, oo gurub yaroo waliba inta israacaan bay dadka inta kale nafta isugu keenaan. Asalku laakiin wuxuu ahaa thaqaafatu salaam, meeshaa qofka muslimkii markuu tago inuu barto wax walba inuu nabadgeliyo. Waa meel ay dadka muslimiintii ku bartaan iithaarka iyo waxay diintu fartay oo dhan. Waa meel aan kala sarrayn lahayn oo madax iyo mijabo la isugu yimaado. Cibaadaadka islaamigana saasay u badan yihiin. Salaada halkan madaxda, wasarada, madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, masaakiinta, tujaarta, safkunbaa la wada galaa, sufuuf gaari ma jirto ay qola leedahay. Xajkuna waa sidoo kale, waa meel ummadda muslimiinta o dham ay isugu yimaadaan. Weliba waxay yidhahdaan isagu wuxuu dheer yahay, waa meel aan shaaraadka loo galayn bay dhahdeen. Ashaara yani waxay dhahdeen bini aadamku dharka waxyaabaha loo xidho Inaad isku qurxiso waa loo xidhaa, inaad dhaxanta iyo waxaan iskaga celiso waa loo xidhaa, inaad cawrada ku asturto waa loo xidhaa. Waxaa kaloo loo xidhaa bay yidhaahdaan in laysku kala garto, laysku kala soocmo. Tujaartu ama style gaara ha u toshaan ama maryaan nooc gaara ha qaataan, masaakiintuna maryo gaaray qaataan. Dabaqo waliba askarta iyo militariga dhar gaaraa loo xidhaa, socankaa maaha? Wadaadadu dee wada khamiis bay sitaan, dhar gaaro ay dadka kaga yara soocayin bay sitaan, socankaa maaha? Waxay dhahaan waa shaara, waa astaan. Dee astaantuna culamada psychologygu waxay idhahdaan, dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Su-aashaa su-aal adiga weelan bay kuula egtaa laga yaabaa, laakiin iyaga waxay isweydiiyaan, dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Waxaa dhacday Princeton University qaybteeda psychologyga ayay tijaabo ku qaadeen ardadii jaamacadda in qaybna maxaabiis laga dhigo, qaybna askari jeel laga dhigo, muddo 14 casho ah tajribadaa in la qaado. Dabeetana ardada on their own will, iyagu siday doorteen, aduu ma askarkaad noqonaysaa mise shacabkaad noqonaysaa baa la weydiiyey. Waa la qaybiyey, qaybna waxaa laga dhigay askari jeel, qaybna waxaa laga dhigay maxay? Maxaabiis. 6 maalmood oo qura markay tajribadu socotay baa la joojiyey, waayo waxay dhahdeen ardayda dhaqankoodiiba uu isbedelay. Kuwii maxaabiista laga dhigay ee dharka cadcad loo xidhay, zanzaanada lagu riday meeshaan, qaar baa dumay bay yidhaahdeen, kuwii kalena zabaaniye qaar baa noqday, askari jeelkaa noqday. Yani waxay yidhaahdaan qofku wuxuu imitate gareeyaa bay yidhahdaan marada uu sito. Tusaale, haddaad iminka khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad iyo intaa isku duuduubto halkaa martid, dhaqamada qaar samayn mayso, waxaad sodhanaysaa dee dadkaa kula yaabaya, soo maha? Dee nin wadaadaa tahayo waayeen. Laakiin haddaad shaadh yaroo gacmo gaaba soo.